Magacaygu waa Cismaan Cabdihardi. Waxaan ka mid ahaa wax magaciisa la dhaho taageerayaasha Nabadii Nolol, khaasatan Xasan Cali Khayre. Haddana sidaas ay tahay, waxaan aaminsanahay inuu hannaan sharciga ku baxay, xilka qaadistiisa waddo sharciga loo maray, baarlamaankuna ay xaq u leeyihiin. Shalana ay codka kalsoonida siiyeen, maantana ay kala laabteen, waddo saxan oo ku baxay. Wallahi horta wax magaciisa la dhaho waa go'aano wakhti xasaasiga ku soo aaday xilka qaadista Xasan Cali Khayre, maadaama wax magaciisa la dhaho xilliga u hadhay xukuumadda ama madaxweynaha ama baarlamaanka ha noqoto dalka hadda ka talisa wakhti kooban ay ka hareen, ay u hartay. Way adag tahay in wax magaciisa xukuumad haddeer lasoo dhisay ay 6 bilood gudahood ay ku qabato doorasho. Haddana sidaasoo ay tahay, maadaama qodobo dastuuriya inuu hor istaagay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheeni sharafta lahaa lagu eedeeyey, in dee la bedelo, dalkuna meeshuu halkaa ka sii aadi lahaa iyo loo dhaqaaqo waa lagama maarmaan baa aaminsanahay. Inuu waddo sharciga ku baxay baan aaminsanahay. Inay sharci tahay in xukuumad kale lasoo dhisana waa wax cadoo jira oo dastuurkana qaba, maadaama wax magaciisa la dhaho taasuna ay sharci tahay, kanna uu waddo sharciga ku baxay. Kadib baarlamaanka iyo hay'adaheena sharciga ahaa, dalba waa dal dhisan, madaxweyne leh, baarlamaan leh, hay'adaha dastuurigaa bay u taallaa wax magaciisa la dhaho meesha laga aadi lahaa, meesha maanta la taagan yahay iyo sida uu meesha looga dhaqaaqi lahaa. Xukuumaddaas lasoo magacaabi doonana shaqa adag baa u taalla oo dalka inay ka samata bixiso doorashada dadban ee maanta taagan ah ama hore loogu soo dhaqmayo 30 sano ilaa waxaan u malaynaya Cartaa lagu soo jiraa doorasho dadban kii. Marka 20 sano kadib, maadaama doorasho dadban laga gabdaa, waxaa waajiba in wax magaciisa doorashada soo soco xukuumadda lasoo magacaabi doona ay dalka ka samata bixiso doorasho dadban, qof iyo codkiisana dalka ay u gudbiso. Maadaama marka taas loo baahan yahay, waa wax waajiba baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa meesha dalku aadi lahaa ayagaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo aaminsanahay meesha maanta madaxweynaha iyo baarlamaanku iskaashiga ay sameeyaan iyo dalka meeshay u dareeriyaan laba maadamay noqon kadhaa: waa seef laba af leh ama dhammaadka waxay noqon kadhaa xukuumaddan iyo wax magaciisa sidii aan hore u barannay xilliga Cali Geedi oo kale. Waa la casilay Cali Geedi, marka laga qaaday Nuurcaddaa la keenay, madaxa isla galeen isagii madaxweynihiisii. Waxaa dhacday xukuumaddii inay ragaado. Markii ugu dambaysana waxaa dhacday in madaxweynihii iscasilo, kadibna xukuumadda ay sidii ku dhacdo. Marka waxaa la dhihi karaa ama waa maalmihii dhammaadka Nabadiyo Nolol ama waa maalmihii dib iska boor iskaga jafidda Nabadiyo Nolol.
Ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday, inkastoo uu kadis ahayd, waxa weeyaan kolba Soomaali wixii masaalix u ah waa in la yeelo. Waxa weeyaan kolley xukuumadda iyo siyaasadda maanta jirta iyagaa ka warhaya. Soomaali waxaan kula dardaarmi lahaa horay ha uga socoto, ra-isul wasaaraha dambe ee la keenayana ha la shaqayso. Fafaalaha madaxweynaha iyo howlahan hadda lagu soo wada heshiiyey hore ha u socdaan, hana u dardargalaan. Soomaali dhammaanteedna ha u istaagnaato in loo istaago one vote one cod, madaxweyne ku soo gala iyo ra'iisul wasaare ku soo gala iyo senator ku soo gala iyo xildhibaan ku soo gala. Waa in fafaalaheedii la arkaa oo la gaadhaa. Ma aha ra'iisul wasaaruhu waa shakhsi, wuuna khaldami karaa, mana khaldami karo, si kastaba ha u timaado. In badan buu hadda soo shaqeeyey, maasha Allah, wax badanna waa qabtay. Ha ahaate ee laakiin Soomaali tafaraaruqa iyo maaragtay kala qoqobnaanshiyaha aan iska ilaalinno. 30 sanaan dawlad la'aan ahayn, aan u bilno dawlad qaran inaan noqon karno, shacabkaana keeni kara arrintaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa inuu higsadaa one vote one cod shakhsi walba.
Xilka in laga qaado waa ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay Soomaali way dhammaatay. Waxaan aan aad u maxay ahayd u danaynaynaa wax Soomaali u dana, nin wanaagsan. Soomaali way dhammaatay, nin fiican oo maxay ahayday Soomaali u danaynaya inuu xilka qabto.
Waa ka soo horjeedaa arrintaas, waxaana uga soo horjeedaa de waxa waaye anugu waxaan taageersanaa awalba Khayre ahayd dowladdiis iyo wasiiradiis baan taageersanaa. Marka de waxa weeye arrintaas in dib loogu noqdo way ku wanaagsantay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan uga caddaynaya, raba inaan uga caddeeyo inay isdejiyaan oo soomaalinimadooda iyo qayimka iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin ee Soomaaliya ku dhisan tahay inuu aysan ahayn mid weligeed guuraysa aysan ahayn ee waa mid baaqi ahaanaysa. Xasan Cali Khayre Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Xasan Cali Khayre maaha. Waxaan ka wadaa camal, hadduu ra'iisul wasaaruhu tago Soomaaliya waa joogaysaa, hadduu ra'iisul wasaaruhu joogana Soomaaliya Waa joogaysaa mar kastaba. Soomaaliya iyo qarankeenna Soomaaliyeed waa mid joogaya, baaqi ahaanaya.
Ra'iisul wasaaraha waa ka xumahay in xilka laga qaado. Soo ra'iisul wasaare aa taageersannahay oo ahay ra'iisul wasaare, maaragtay, ra'iisul wasaare shacab uu ahay. Asi madaxweynaha Soomaaliya way isfahansanaayeen in maaragtay ra'iisul wasaaraha xilka laga rido. Aada ugu xumahay ani shakhsi ahaanteyda.
Annagu haddaanu heer Somaliland waan taageersanay dowladda Soomaaliya. Khalad baa laga qaaday xilka ra'iisul wasaaraha. Way shaqaynaysaa dowladdu, Farmaajoya dowladdu soo shaqaynaysaa. Waxaa leeyahay shaqada halkaa ka sii wada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa siday dowladnimada u soo celiyeen iyo soomaalinimada.
Aniga ahaanteeda waxaan aaminsanahay inay hawshaasi qalad ahayd, nidaamiyanna wax sharciga ka baxsanay ahayd, sababtoo ah lama siinin ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa toona midna lama siinin jaanis ay fikirkooda ay ku soo bandhigaan oo isku difaacaan. Hawl waxay ahayd uun si adag ay u minjatuubeen baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Farmaajo.